أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajaynayaa, waan idin soo wada dhaweynayaa bixawlillaahi wa quwati. Halkan waxaan idinku hayaa qiso runtii cibro qaadasho badan wadata. Qisada tan waxa ay ku dhacday nin Sacuudiya. Waxa uu meedyada usoo gudbiyey si qisadiisa loogu cibro qaato, casharo badanna laga faa'iido. Qisada tani waxa ay ka sheekeynaysaa markaa nin Sacuudiya, waa qiso waqtigan xaadirka ah dhacday. Wuxuu yidhi, waxa aan guursaday xaas. Xaaskaygaasi markii aan guursaday, waxaan ahaa ninaan danaynin xaaskayga. Waan iska safri jiray markaan fasaxyo helo. Mararka qaar xataa mamlakada amba Sacuudiga meel ka baxsan baan u dhoofi jiray waqtiyada holidayada amba fasaxyada aan helo. Maan ka fikiri jirin xaaskaaga kaxee amba safar la gal amba yacni waqti la qaado haba yaraatee. Waxa aan ula dhaqmi jiray si aad iyo aad u qaab daran, ayuu yidhi. Inanta aan guursaday, buu yidhi, waxay ahayd in adeertay ruma. Sacuudiyiintuna ilma adeerka aad bay isugu guursadaan, weliba waqtigii hore aad bay isu guursan jireen ilma adeerku. Marka wuxuu yidhi inantan waxay ahayd in adeertayba uu yidhi. Waxa uu yidhi waxa weeyaan qof iska qalbi fiican, miskiinada, yacni dumarka ayaa kala degan oo kala qabow, waa qof iska qabow oo miskiinad ah weeyaan, buu yidhi, oo aada daciif u ah. Dulmiga aan u geysto gabadh iska kee celisa ma aha, buu yidhi. Waxa weeyaan gabadh aada u soom badan, aada u salaad badan, yacni cibaadadeedu maasha Allah tahay. Waxa aan gabadhaas markaasi aan ula dhaqmi jiray, aniguna si kulkulul oo qaab daran ayaan ula dhaqmi jiray, buu yidhi. Aad baan u dulmin jiray, buu yidhi. Wax walba iyadu ii qaban jirtay, cuntada ii karin jirtay, dharka ii maydhi jirtay, guriga ii nadiifin jirtay, wax walba oo zawjadu qabato ayay sida ugu wanaagsan weliba iigu qaban jirtay, buu yidhi. Qahwahayga, kafaygayga, yani wax walba oo soo dhaweyntayda ah, wuxuu yidhi, aad bay uga shaqayn jirtay si aan yacni nolol wanaagsan aan ugu noolaado, wax layaal wax maaragtay aan u baahdaana inayna jirin. Laakiin anigu waxaan ahaa nin dabeecad adag, aada u qallafsan, si xunna ula dhaqma, hadallo xunxun idhaahdaa, ku qayliya, dagaala, maaga mar kasta, iyadoo xataa waxbaba igaga galabsanin oo waxbaba maaragtay samaynin. Dabcan waxuu qofku kaga galabsan kartaa, haweeneydu waxay kaga galabsan kartaa inuu ninkeedu dulmiyaa ma jirto. Qofku labada qof dee waa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Haddii la isfahmana dee wanaag baa lagu wada noolaadaa, sida aayadda Qur-aanku inoo sheegtay, amba dee wanaag baaba lagu kala tagaaba. Laakiin wuxuu yidhi anigu nin aada u qaab daran ayaan ahaa. Waxa uu yidhi marka aanu soo booqano qoyskayga, waxay samayn jirtay, way ammaani jirtay, ammaanaanan lahayn oonan u qalmin, oo weliba ay been ka sheegayso, nafteeda hafrayso, ayay odhan jirtay hebel wuu ii fiican yahay, waa nin fiican, waxa walba ii qabtaa, maaragta wuu ii wanaagsan yahay, iyada oo rabta dadka iyo faamiligayguba inay fikrad fiican iga qaataan oo aniga ka shaqaynaysa inay asturto oo ma garanaysaa i wanaajiso oo wax wanaag ah uun iga sheegto. Ha yeeshe ee maalin maalmaha amba habeen habeenada kamida waxaan ka imi saacad dambe habeenkii al istiraaxa, meesha yidhahdaan istiraaxadu marka waa guryo dalxiis loogu talagalay, amba hadday rabaanba guryo caadi ha ahaadaan, laakiin rag ayaa isla kiraystaa saxaaba, kiradana way isla bixiyaan. Marka waqti bay ku wada qaataan oo isla sheekaystaan, turub bay qaar ku ciyaaraan, maxay hayday, yacni iyaga uunbaa halkaa ku casheeya, ku sheekaysta ragga asxaabta ah oo maaragtay yacni dad fara badan hadday rabaan, 5 qof, 6 qof, 10 qof, intay doonaanba ha ahaadaan. Marka istiraaxada, buu yidhi, asxaabtaydii anigu aanu waqtiga ku qaadano markaanu yacni xilliyada aanan shaqaynahayn ayaan ka imi saacad dambe, ayuu yidhi, habeenkii. Markaan imi iyadoo salaati leylkeedii tukatay oo salaatil witr tukatay oo weli sijaadadeedii dul fadhida ayaan u imi xaaskaygii. Markaan u imi waxay igu tidhi, walaalow, waan garanayaa oo waan ogahay inaanad i jeclayn, waanan ogahay inaanad i rabin.
Waxa aan ogahay aniguna waan kuu samraayo, waxaan cidina kuugu samri lahayn ayaan weliba kuugu samraa. Waxaan kaa rabaa laakiin keliya in aan hal ilmo aan maaragtay aan kuu dhalo. Kolley ninkii ifura ee ciddaydii amba reerkaygii ii celiya ayaa tahay. Intaana reerkaygii ii dirin, aniga iyo wiilkayga amba ilmahayga na wada dir markaasi ee aan hal ilmo keliya aan kuu dhalo. Kadibna haddaad rabtid iska kay fur, kolley ima jeclid oo ima rabtid. Wuxuu yidhi markiiba shaydaankiibaa iskay tusay, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Hadalkeedii baan aada uga xanaaqay. Waxaan ku yidhi, maxaad ka wadaa? Waxaan dadku kuugu dulqaadan lahayn baan kuugu dulqaataa, maxaad iigu dulqaataa? Maanaad wax iiga sheegaysaa? Ma dabeecadahayga ayaad wax ka sheegaysaa? Markiiba wuxuu yidhi gabadhii hadallo aada u qaab daran ayaan ku karbaashay. Waxaan ku iri, waxbaan kuu sheegayaa, si fiican ii dhegeyso. Saacaddaa laga bilaabo waxaabaad iga tahay taaliq bithalaatha, saddexdii dalqadood baan kugu furay ayaa aan ku idhi buu yidhi. Dabcan sidaa markaan idhi, gabadhii waa tan oo markii tukatay salaatil witr dul fadhidana maaragtay sijaayadii. Mar qura markaan sidaa idhi een idhi waad iga furan tahay, saddexdii dalqadood baan kugu furay, maanaad leedahay waxaan kuugu dulqaataa waxaana cidi kugu dulqaadan karahayn. Gamcaha intay sare u qaaday ayay Ilaahay bariday. Wax kalena may odhane, waxay tidhi, yaa Allah, waxaan kaa baryayaa Ilaahayow inaad ninkan aad ka xarimtid oo aad siin weydid waxa uu aniga rabo inuu iga xarimo. Dabcan iyada waxa ay leedahay wuu iga xarimayaa, yani wuxuu ii diidayaa waxa weeyaan dhasha, Ilaahay baa dhasha bixiye. Marka Ilaahay oo adiguna u diid waxa uu aniga ii diidayo ayay tidhi. Yani nafsigaygana Ilaahay uu helaa amba maaragtay arrinkan cuqubadiisa uu helaa camal ayay tidhi. Intaa markay tidhi kelmaddaas buu yidhi, iyadoo sijaayadeedii fadhida markay tidhi, waxa buu yidhi aan dareemay sidii maaragtay xanuun amba qanjiiro amba yacni waran madaxayga ilaa farta suulka ee cagta ilaa cagaha, faraha cagaha, yacni jirkaygoo dhan dhex maray, madax ilaa cagaha dhex maraya, nabar saasoo kale sidii waran lay dhexgeliyay jirkaygoo dhan ayaan dareemay buu yidhi. Markiiba xanuunkii aan dareemay waxaan ku iri, yaalkee soo bax, soo bax baan ku iri. Gabadhii saacaddii habeen barkii ahayd ayaan gaariga saaray, gurigeedii faamiligeedii ayaan u geeyey. Inantiini way furan tahay, waa kaas kaxaysta baan ku iri. Gurigeedii baan geeyey, gurigii faamiligeeda. Habeen barhkii waan soo noqday buu yidhi. Waxaan damcay inaan seexdo. Wuxuu yidhi waan seexan kari waaye, hurdo ayaaban lagi waayey. Wuxuu yidhi dabadeetana waxaan u tegay hurdadii baa iga guurtay buu yidhi. Sideeda banaanba habeenkii oo dhan waxaa laga yaabaa inaan saacad qura seexdo. Kadib dhakhtaraan u tegay. Dhakhtaradii waxay iisoo qoreen hurdada, maaragtay kiniinka hurdada ayay iisoo qoreen dhakhtaradii. Dhakhtaradii markay kiniinkii hurdada iisoo qoreen waxba waa iga tari waaye. Habeenkii oo dhan hal saaco inaan seexdo ayaa laga yaabaa, amba 24-ka saacadood saacad keliya inaan seexdaa laga yaabaa buu yidhi. Wuxuu yidhi wax walboo dawooyina laysiiyo waxba way iga qaban waayeen. Wuxuu yidhi haddana waxa aan gabadhii kumaan eekaanin, xaasas ayaan yeeshay, afar dumara ayaan midba mar guursaday buu yidhi. Wuxuu yidhi gabadh ila joogtaa ma jirto, gabadh walba markay dhowr bilood ila joogto way iga tagtaa, iyadaana inacda. Sida halkii anigu gabadhii hore anigu aan dulmiyey, anigu aan furay iyadoo furiin iga dalbanin, anigu aan xumeeyey, gabdhaha kale buu yidhi anigaaba gambanaya oo aamusan oo miskiin ah, iyagiina waa laygu saliday. Haddana mid walba iyadaa inacda oo iga tagta, awlaadna iimay dhalin. 10 sannadood ayaa kasoo wareegtay arrinkaasi. Maanta afar dumar ah ayaanu kala tagnay oo midba in ay ila joogtay. Kadibna dumarkaasi intaanu wada joognay wax walba oo maaragtay ilmaha laysku beero, hadday tahay dawooyin, hadday tahay dhakhtaro, xagga dhasha iyo maaragtay taranka, meel walba ayaan u maray inaan ubad aanu yeelano.
Amba Ilaahay nagu arsaaqo ubad. Anigii haweenkii aan soo guursaday midba xilligii aan qabay, oo dumarkan islamaan qabin buu yidhi, midba waqti ayaan guursaday. Marka mid walba waanu isla soo marnay dawooyinka dhakhtarada, wax allayaal wax i anfacay muu jirin, wax awlaadana Ilaahay igumu arsaaqin buu yidhi. Haweenaydiina amba dumarkii aan guursadayna midba mar ayay iska kay furtay, tu kale aan guursaday sidaas leeg, dhakhtaraan la tegay, iyadiibaa igu qaylinaysa, iyadiibaa i dulminaysa, gabadhu gabadh walba anigu waan aamusaa. Wuxuu yidhi lacag baan lahaa, wuxuu yidhi lacagtii aan lahaa waxay ku dhammaatay inaan dumarkii anigu ayagii safar geeyo, dalxiis geeyo, halka xaaskaygii hore anigu aan keligay safarka geli jiray, iska soo dalxiisi jiray. Kuwan ayagaan ku raaligeliyaa oo safar baan geliyaa, dalxiis baan geliyaa, waxay rabaan baan u sameeyaa, lacagta ayaan u huraa. Markii dambe lacagtaydii way dhammaatay, haweenkiina way iga wada tegeen, anigii baana gambanayay oo ka baqanayay dumarkii, iyaguna siday rabaan bay iga yeelayeen oo siday rabaan bay igu qaylinayeen. Awlaadna Ilaahay hal qof igamuu siinin dumarkii afarta ahaa ee aan soo guursaday. Wuxuu yidhi waxaa kasoo wareegtay arrinkaasi 10 sannadood. 10kii sannadood ee anigu dhibaatada aan ku jiray maanta buu yidhi xaasaskaygii oo dhan waanu kala tagnay. Wuxuu yidhi waxa aan joogaa markaasi buu yidhi bilaa xaas baan ahay, bilaa awlaad baan ahay, halkaasi arrinkaygu ayuu marayaa buu yidhi. Ha yeeshee wuxuu yidhi haweenaydii aanu kala tagnay markiiba markaan furay ee cuddadeedii dhammaatayba waa la guursaday, nin fiican baa guursaday, awlaad maasha Allah tabaaraka Allah 7 caruura oo wiilal iyo gabdhaba leh ayuu Ilaahay ku arsaaqay. Marka casuumado waaweyn la sameeyo, gabadhii aan furay bacdimaaba dee inaadeertay ay ahayd, dadku dad iska wada tol iyo qaraabo ay wada yihiin, ninkii guursaday waxaan ku arkaa casuumadaha isagoo ubadkiisii dhabta ku fadhiisinaya oo wata oo daadahaysanaya. Wallaahi markaan arko buu yidhi aad baan u murugoodaa, aadna waan isu qoomameeyaa. Waxaana i haysata buu yidhi dulmiga gabadhaasi aan ku sameeyey ayaa maaragtay weli dhibaatadiisii i haysataa. Dabcan waxa uu ninkani markaasi uu arintiisa usoo gudbiyey meediyada si looga waana qaato. Dabcan raawigii uu qisada usoo gudbiyey wuxuu ku yidhi baabuurkaaga kolaad iibisid, waayo ninkan waa kan le hantidaydii way dhammaatay saan dumarkii ugu raaligelinayay. Marka wuxuu yidhi kolaad gaadhigaad haysatid aad iibisid, niyahow lacag keen, oo kolaad baabuurkaaga aad iibisid meel uun lacag kasoo dabar oo markaa u dir gabadhan aad dulmisay ee xaaskaagii koowaad ahayd, raaligeli oo waxaad tidhahdaa walaalay icafi oo isaamax dulmigii aan kuu geystay. Dabcan inuu yidhaa walaalay icafi, oo dee muslimiintu inay iscafiyaan ay waajib tahay mooyaane wax kaloo hadalaho uga bannaan ma jirto, waayo haweeneydaasi waa la qabaa oo nin baa qaba, caruur bay leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Casharkan iyo cibrada ku jirta waa iska garan kartaan dulmigu inuu aada u xun yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala dulmiga naftiisa ayuu ka xarimay, inagu dhexdeena inaynu isxariminana Ilaahay amba aynu isdulminana Ilaahay baa inaga xarimay. Adulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Waa laga fiican yahay qofku inuu qof kale oo walaalkiisa dulmiyo. Sidoo kale waxaa laga fiican yahay qofku inuu qof habaaro, xataa hadduu qofku ku dulmiyo ha habaarin, sababto habaarku runtii cuqubadiisa iyo dhibaatadiisa iyo maaragtay aad bay u xun tahay. Ninkan habaarkii gabadha ayaa ku dhacay. Qofka aad dulmisidna habaarkiisa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala xijaab uma dhexeeyo, sidii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay, dacwat lmadluum laysa baynaha wa bayna Allahi xijaabu, rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, dulmigan aynu iska ilaalino, habaarka laftigiisa iyo inkaartan aynu iska ilaalino. Ilaahay subxaanahu watacaala guryaha islaamkana guryo khayr iyo barwaaqo, mawadatan waraxma ay ka dhexayso muslimiinta qoysaskooda Allaha ka dhigo. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo casharo kale, waxaan idinkaga tegay fi amaan illah. Astawdactukum Allah alladhi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.